Marka laga tago xarumaha waaweyn ee bilicsan aanu samaynay oo ah xarumo u qalma xisbiga iyo mudnaantiisa iyo sharaftiisa, iyagana waxaanu la fadhiisannay xisbiyadoodii, baarlamaankoodii, ilaa iyo madaxweyniyo madaxweyne ku-xigeenkii waanu gaadhnay oo waa la fadhiisanay. Macaamilka dunida iyo barnaamijyada kala duwan ee dunida ee inta badan aa maqashaan, midigta fog iyo midigta santarka ama dhexda iyo bidixda fog iyo bidixda iyo meelo la mid ah. Mabaadiida aynu sheegayno wax ka mid ah oo aan iyada lafteeda ololaheedii ku jiray oo ahayd sidee shaqaalaha Somaliland xisbigu ay isu garabsadaan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina nabiyina Muxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan golaha wasiirada, xubnaha hoggaanka xisbiga iyo dhammaan xubnaha golaha dhexe iyo marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan uga soo qayb gasheen shirkan golaha dhexe. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha dhexe, agaasimaha xarunta iyo dhammaan howl wadeennadii shirkan inoo qurxiyey ee sidan u qaabeeyey. Waxaan sidaas si la mid ah u mahad celinayaa guddiga xisbiyada iyo ansixinta ururada iyo labada xisbi qaran ee mucaaradka ah oo iyana inagala soo qayb galay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aada iyo aad ba mahadsantihiin. Mahadnaq dabadeed, mudane madaxweyne iyo dhammaan xubnaha sharafta leh, xisbiga Waddani wuxuu xaqiijiyey himiladii madaxweynahan uu ku aasaasay ee ahayd in la aasaaso xisbi qaran oo ay bulshadu u siman tahay. Waxaana dhabowday oo aanu xaqiijinnay in uu xisbigu noqdo xisbi loo soo kala horreeyey, laakiinse aan la kala lahayn. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan intii aasaastay ee ku soo tacabtay ee annaga nagu soo dhoweysay ee oggolaatay inaannu madax u noqonno. Sidoo kale dhammaan intii socodkaa iyo safarka aynu ku jiray intii ka qayb qaadatay ee maalin walba imanaysay iyo intii soo dhowaynaysay, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xubnaha xildhibaanada ah iyo siyaasiyiinta kala duwan ee ku soo biiray xisbiga, ee xisbiyadii mucaaradka ahaa ama ururadii jiray ama inta madaxa bannaanayd dhammaantood, oo aan si gaara u xusayo saaxiibkay Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo tiimkii u dambeeyey ee ay wada socdeen. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Sidaa aan xusay, annaguba waanu nimiyo, waa nala soo dhoweeyey, annaguna waanu waa idin soo dhoweynaynaa. Sidaa aanu madaxda u noqonnay baa madaxu noqon kartaan. Qof walba dadaalkiisa iyo kartidiisa halkay dhigto weeye, calafna waa waxa la kuu qoray. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso oo aan mahadnaq gaara runtii siiyo odayga odayaasha, odayaal badan oo raggii aasaasayaasha ahaa ugu daaweyn baa jooga, laakiinse waxaan u magac dhabayaa Baashe Talaato Codle. Waa magac dhabayaa, waa mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaan si gaara u magac dhabayaa tusaalaha toolmoone uu yahay iyo baan isbarbar dhigayaa dhallinyaradeennii soo dadaashay ee inala soo tacabtay, oo inta badan aan arko iyagoo in badani muraara dilaacda ama kugu hiifaysa, waanu soo halgannay, maxaad noo qabateen? Waxaan leeyahay dadkaaga waaweyn ayaa qudwo oo laga dhigtaa tusaale.
Tusaale nool buu yahay Baashi inuu ahaa ciidamadii Soomaaliya oo uu noqday ciidamadii SNM dalkan xoreeyey, gaar ahaan raggii Berbera la wareegay oo ay YouTube-ka ka helaysaan isagoo Berbera gelaya oo la wareegaya, oo uu ka noqday nasiibku uu madax ka noqday, meeyar ka noqday, barasaab ka noqday, xisbigii qaran ee UCID wax ka aasaasay, haddana xisbigan Waddani wax ka aasaasay, haddana ilaa maanta intuu wareejiyey xilkii xillaan ku jooga oo intaa inteenna xilka hayse ku wacdeeya, waar dalka ilaashadoo, dalka dhistoo, xisbiga dhistoo, mar walba niyad saalixa oo san waxa weeye ku dardaaraya. Tusaalaha wanaagsan baa lagu daydaa, tusaalaha xun laguma daydo. Marka waxaan leeyahay dhammaan wuxuu inoo yahay tusaale wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin adiga iyo inta kula midiba. Waxaan uga gudbayaa
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Mudane madaxweyne iyo dhammaan xubnaha sharafta leh, intii aa xukuumadda ku mashquulsanaydeen, annaguna waxaanu ku mashquulsanayn xisbiga iyo dhismihiisa. Nagama warliidinoo mar walba waanu kala war qaadanayna. Marka laga tago xarumaha waaweyn ee bilicsan aanu samaynay oo ah xarumo u qalma xisbiga iyo mudnaantiisa iyo sharaftiisa, waanu Hargeysa iyo Berbera albaabada u furay, Boorama iyo Gabilayna ay diyaarsan yihiin oo shirkan dabadii aanu insha Allahu tacaala furayno, Burco iyo Barina aanu uga sii gudbayno insha Allahu tacaala. Marka taa laga tago, waxaanu sidoo kale wadnay dadaallo inaan xisbiga isku wadno halkiisa u horreysa iyo halkiisa u dambaysa. Sida taqaaniin, waxyaalaha ugu muhiimsan leadershipka marka laga hadlayo waa hoggaanku inuu isku wado halka u dambaysa iyo halka u horreysa. Visionku ama aragtidu markay halka u sarraysa iyo halka u hooseysta gaadho, waxa la yidhaha waa marka aan la laabi karin ee la celin karin. Waxaanu ku dadaalaynay inaanu intaa isgaadhsiino ka waxtabaya iyo ka cadhooda iyo ka xilka filayey iyo ka fariinta nafaraya iyo ka ballanta doonaya, mid walba waxaanu u qaban karayna inaanu u qabanno oo isku dayno inaanu xarumaha u fadhiisanno oo qaabilno oo soo dhoweyno. Waxaanu sidoo kale isku daynay inaanaan gacmaha laaban oo sidii xisbiyadu ahaan jireen baarkin aanu xisbigu gelin ee uu noqdo xisbi shaqeeya oo ka barbar shaqeeya xukuumadda. Balse intaanaan shaqada bilaabin, waxaan isku daynay inaan xisbiga u qaabayno, maadaama markii hore oo ahaa xisbi mucaarad ah, qaabkii xisbi xaafad inaynu u qaabayno ee aanu u diyaarino. Waan uga mahadnaqayaa xisbiga Waddani dhammaantood inay markii aan dhammaan wixii xil hayay majoritigoodii xilkii ka qaaday inay aqbaleen oo soo dhoweeyeen, oo aad iyo aad ay noo dhiirigelisay inay dadka iyaguna aqbalayaan oo noo hayalsan yihiin. Ujeeddadu waxay ahayd, ma ahayn in la nacay, in lagu danaystay, inaan waxba lagu falayn, ee waa dadkii karaamada noo yeelay ee halkana soo gaadhsiiyey ee xisbigana xisbi ka dhigay, madaxweynahana madaxweyne ka dhigay. Balse waxaanu doonayn inaan dib u habayno. Waxaa adkayd inaanu Cabdalle Sandheero halka soo fadhiyo, wasiirkii daakhiliga ugu xoogga weynaa, inaan naano xilkii waanu kaa qaadnay, waa ninkii dhammaay aanu dirannay. Waxaanu se isnidhi haddaydaan odhan dhammaantiin xilka waanu idinka qaadnay, waxay keeni karaysaa kaayo. Marka inamada ama dhallinyarada ama ashkhaasta laga yaabo inay qalad u turjuntaan, Dhammaan xilka qaadistu waxay ahayd inaan dib uun Waddani ugu magacownay, annagu jeebka ku shuban mayno. Waxaanan bilownay dib u dhiskii. Waxaan u qorshaynay inaannu guddiyo kooban oo aan xukuumadda la mataanayno oo shaqada la qabata magacowno, ugu badnaan 10 guddi oo aanu la mataanayno, guddi walba guddi wasiire ah aanu la mataanayno oo ay la shaqeeyaan. Maxay u qabanayaan? Shaqada loo qabanayaa ama ay wada qabanayaan waa badan tahay. Waxaa ugu mudan waa inay xog siiyaan oo ay wasiirada iyo xukuumadda intay shaqada maalinlaha ku mashquulsan yihiin xogta suuqa taalla siiyaan. Waa inay toosiyaan oo intaan xisbiyada mucaaradkuba ku dhaliilin ay dhaliishaada kuu sheegaan. Waa inay kula taliyaan oo tala ku siiyaan. Waxaa la yidhahdaa marba bannaanka ninka joogaa ugu xariifsan. Marka intayada intiina xilka haysa mooyaane, intayada bannaanka joogtaa waxaanu is leenahay idinkaa ugu xariifsanoo maalin oo dhan halkaa maa laga toosiyada ayaan doonayna inay taladeeda idla soo gaadhaan oo idinku yidhaahdaan. Sidaasi la mid ah, markay xogta isweydaasadaane wasaaraddiina xogta siiso, guddigiina ay xogtii ka hesho, waxa uu difaacayaa xisbigiisa oo uu la safanaya oo uu ku difaacayaa wax kasta oo wanaagsan oo ay xukuumaddu ku tallaabsato. Marka wuxuu u yahay baaka buu u yahay. Sidaasaan u mataanaynaynaa, isugu xidhaynaa guruub guruub, tiimba tiim baan ku xidhaynaa. Waxaanu u faydanay inaannu u baxno oo balbaadi doonno. Waar horta xisbi xaakim noqonaye debed iyo bal aan dunida soo aragno, bal wax waxaynagu dhaama iyo waxaynu wax ka eeganno aan doonno. Waxaanu tagnay Koonfurta Africa, xisbiga Afrika ugu daada weyn leh ayaanu la kulannay ee ANC la yidhaahdo. Waxaanu ka codsanaynay xidhiidh inaanu yeelanno oo party to party relation aanu yeelanno, taasoo laba shay noo sahlaysa: xisbiguna ku xidhnaado xisbiyadii dunida oo u baahan yahay sida aynu xukuumaddu u baahanay inay beeshii caalamka ka mid noqoto, xisbinimona inaynu baaweynta xisbiyada dunida ka mid noqonno. Marka labaad, dunidu waxay kala dhaxashaa khibrad, inaynu khibrad ka soo dhaxallo oo ka helno. Markii labaad waxaanu ka horraysay aanu sii marray oo isnidha ka bilaaba Geeska Afrika, dowladaha Bariga Afrika, Itoobiya iyo baanu soo marray Kenya, gaar ahaan Kenya oo laga yaabo inay xagga dimuquraadiyadda Geeska Afrika marka la sheegayo meelaha ugu cadcad yihiin. Iyagana waxaanu la fadhiisannay xisbiyadoodii, baarlamaankoodii, ilaa iyo madaxweyniyo madaxweyne ku-xigeenkii waanu gaadhnay oo waa la fadhiisanay. Waxaanu isku dayeynay inaanu xog hello. Runtii si furfuran ayay noo soo dhoweeyeen.